Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta munaasabad soo dhaweynaha waxay u sameeyeen aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo taageerayaal kusoo biiray xisbigooda. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa magaalada Hargeysa waxa uu munaasabad soo dhoweyna ugu qabtay siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo taageerayaal aad u tiro badan oo ku soo biiray xisbiga, kuwaasi oo kasoo jeeda gobolka Hawd iyo sidoo kale degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Munaasabaddan ayaa waxaa kasoo qayb galay sidoo kale mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, waxaana mas-uuliyiintii xisbigani kusoo biiray ee halkaasi ka hadlay ay intooda badani isku raaceen inuu xisbigu yahay midka keliya ee isbeddel muuqda ka keeni kara Somaliland. Mas-uuliyiintii kala gedisanaa ee halkaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu jecelnahay maanta waddanku wuxuu marayaa meel kala guura, dhinacay u dhacdo ayuunbay maanta hawshu tahay. Waxay noola muuqataa horta waxaya kursiga Ilaahay baa haya, ninku Ilaahay u qoray ayuunbaa fuulaya, laakiinse tanaa laysku kala doortaa. Xisbi waliba taladu hayo iyo barnaamijkiisa iyo hawlihiisa ayaa laysku doortaa.
Waxaa maanta sharafaya runtii inaan kala soo qayb galo xafladan xusbiga Wadani.
Ayaa lagu baaqayaa. Waxaan u sheegayaa qolooyinka halkaa aan sheegay degan in maamulkan imika jooga waxaa la yaala waxqabadkii ay qabanayeen inaan wax laga sii yaali jirin. Ceel baa ugu yaro, ceel laga cabaa ugu yaro. Meelaha aan sheegayo ilaa gobolka Hawd, ilaa meelaha aan soo tiriyey, ceel biyo laga cabo inaan midda aan looga hirgelin.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani soo xidhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland.
Runtii maanta waa maalin farxadeed, farxad bay aniga ii tahay, sidoo kale xisbiga Wadani farxad bay u tahay inaynu maanta xaflad u samaynayno siyaasiyiin caan ah, aqoon-yahano, ururo dhalinyaro, ururo haween, qurbajoog iyo naadiyo tiro badan oo halkan laga sheegayey magacyadooda maqlayseen dhammaantood. Waxaan ku soo dhawaynayaa dhammaantood gacmo furan iyo qalbi furan, anigoo ka wakiila bahweynta xisbiga Wadani guda iyo dibadda.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.